Xaafadda Islii, gaar ahaan aagga California, waxaa la sheegayaa inuu gurigan California Place uu gariiray. Dadka caqli xumadoodan la yaabo, gurigan gariiray bay hoos taagan yihiin, fiiri.
War degdeg ah: dhulgariir aan baaxadiisu weyneyn ayaa waxaa la sheegaya inuu ka dhacay Nairobi iyo nawaaxigeeda.
Assalaamu calaykum. Waa sidee xaaladda dalka maanta iyo mudaharaadyadii, gaar ahaan magaalada tani Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka? Sida aad TV-ga ka arkaysaanba, daawadayaal, maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogta. Waa anigoo ah Abuurkoos. YouTube-kan subscribe xagga iska dhig, like-tana saar si halkan update-keena maalinlaha kaa dabageeyo. Soo dhawaada. Run ahaantii magaalada Nairobi banaanbaxa ka dhacay, banaanbaxyo aad iyo aad u weynaa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan muuqaalo halis ah oo dadka dhib ku ah inaan niila wadaagaa rabaa, laakiin inta tabarteyda ah waa niila wadaagi doonaa. Soo dhawow. Run ahaantii horta maalmo ka hor magaalada Nairobi waxaa ka dhacday dad inta jawaano lagu soo guray oo meydad ah, jawaano lagu soo guray, qashinka lagu soo daadiyey. Bal fiiri dadkaas. Waxaa la dhahay banaanbaxyadii kasii horeeyey baa dad fara badan lagu laayay meeshi. Dadkii meel kala geeya la waayey. Kadib dadkii jawaano intay ku gureen ayba meesha kusoo daadiyeenbo. Maantana banaanbaxa ka jiray. Arrinkaas dhan waxaa ka dambeeyey dadka say sheegeen madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Kenya run ahaantii shacabku way ku kacsan yihiin. Maxaa yeelay waxay ku kaceen waxay tahay, wuxuu dhahay lafta Hormuud waa taqaaniin, soo maha? Sida hadda filinka sheekada ay wada hadda Soomaaliya, lafta Hormuud camal, yacni M-Pesa laga dhahaa ayaga xaggooda. Laftaasay waxay dhaheen bacalaa qof walboo lacag dirayo canshuura la saaraa. Sheekada hadda Soomaaliya la keenay, qof walboo lacag dirayo canshuura la saaraa, canshuurtaas yacni dowladday u dhacay camal. Dadki way ka diideen, sababtoo dad baa iska xamaasha, dad baa wax iska qabsado, dad baa yacni tabartooda iska yar tahay. Haddii la dhaho ka waran maanta halkii doolara soo heshay, halkii doolar adigoo dirayo wax baa kaasii go-eysa haddii lagu dhaho ka waran, adiga maxaa marka faa'iidii? Maxaa adiga meel kuu dhigmayo? Caruuraa kaa dambeyso, familaa leedahay, maxaa meel kuu dhigmayo? Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo. Dadki way ku kaceen. Waxaa la dhahay saas macquul maahan. La dhahay madaxweyne, madaxweyne, taas makaa yeelayna. La dhahay wax walba waa ku yeelnay, taas kaama yeelayno. Madaxweynihii markii arrinkan banaanbaxay fara badan la sameeyey, wuu iska dayay arrinkan, gabow ka dhahay. Asagoo gab ka dhahay arrinkaas, laakiin shacabka ay ku kacsan yihiin madaxweynaha baa haddana waxaa la arkay meydad inta jawaano lagu soo guray meel lagu soo daadiyey. Haddana banaanbaxa lasii sameeyey maanta. Waa ujeedeen sida muuqaalada idinkaga muuqata. Dukaamadii waa la xiray, meel furan ma lahan. Inta ugu badan meel yaraa furneed sida la sheegay. Dukaamaka inta ugu badan waa la xiray, ila sababtoo haddaaba dukaan isku furtid hantida adigaa nacay. Banaanbaxa banaanbixii kasii horreeyay maxaa dhacday? Dukaan badana lagu cunay, dukaan badana laptop, telefishino, taleefano, wax walboo qaali ah way wada qaateen, waa la jabsaday. Yaa bal marka hore muuqaalkaas la daawano.
Assalaamu calaykum. Waa sidee xaaladda dalka maanta iyo mudaharaadyadii, gaar ahaan magaalada tani Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka? Sida aad TV-ga ka arkaysaanba, daawadayaal, maanta wadanka magaalooyin badan waxaa ka dhacaya mudaharaadyo, sida Nairobi, Nakuru, Mombasa iyo weliba magaaladan kale waata hoose, Kitengela miya mise Kisumu, uma aqaano magaca, kumay soo qorin. Marka TV-gan aad ka daawanaysaan live-kana waa Sony weeye, waa Sony, waa 65 inch. Wuxuu kamid yahay mid kamid a TV-yada caalamka ugu qaalsan weeye. Waad arkeysaa magaciisa. Marka xogtana halkaas waxaan idinkugu sheegaya, lacala haddii aad u baahan tahay TV-gan meeshaad ka helayso anaa ku hayo, meeshaan kasoo gadeeba. Marka xaaladda waddanka waa sidana. Ilaa hadda wax dhibaatooyin waaweyn lama sheegin. Suuqyada way xiran yihiin, sida hadda townka oo kale waa wada xiran yihiin dukaamada. Isli oo hadda aynu joogno waxoogaa dhaqdhaqaaqa oo yacnaha ganacsiga ma wada xirno, meelo badan baa furan, meelo badanna way xiran yihiin. Marka xaaladda waddanka waa sidaasi. Waddanka mudaharaadyadii maanta way jiraan, laakiin sidii kuwii waagii maalinkii baarlamaan xarunta baarlamaanka la gelaya oo kale, sidii oo kale ma aha. Waxoogaa kuwan hadda way ka yara qabow yihiin, balse mudaharaadyo waaweyn ayaa jiro oo sida aad TV ka arkaysaanba Nairobi, Nakuru, Mombasa iyo Kitengela. Magaalada hoose waa Kitengela. Warani maanta reer Mombasa caadi maahane. Tunataka haki yetu, tunataka haki. Vandalizing ay sameeyeen, arrintaas khalad way. Birahaasayto oo railwayga in la jejebiyo waa arrin mamnuuc wey, waa.
Hadda kahor madaxweynihii Uhuru, madaxweynihii hore Uhuru, wuxuu yidhi qofka lagu arko asagoo jijabinaya biraha sayto railwayga iyo birahaas noocaas ah waddooyinka lagu xiro, hala togto, madaxa laga togto dhahay, mogtahay. Marka arrintan marka mudaaharaadyaa ka jiro maanta magaalada, waana Kitengela halkan aan kamerada ku hayo. Marka waa jiraan mudaharaadyadii, qof walbo naftiisa u daymadarnaa, yuusan u daymadarnaanin, xaaladdu markasta isbedeli kartaa, guryaha lagu nagaado. Asalaamu calaykum.
Horta maanta khasaare weyn oo ka dhacda ma jirto, laakiin dadka inta ugu badan way cabsanayaan maadaama ay arkeen banaanbaxyadii kasii horeysay dhibaato aada iyo aada u badan maadaama ay arkeen. Haddana tan kalooba dadka ka yaabis waxay tahay arrinka hadda nii sheegayaba.
Kenya waxaa ka taagan argagax xoog leh, iyadoo dadka Kenyaanka, gaar ahaan haweenka oo wadnaha farta ku hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ay hay-adda dambi baarista dalkani soo saartay war weyn oo ka farxiyey kadib markii la qabtay ninkii dilay 42da haweenka ah ee laga helay meelaha qashinka lagu tuuro. Tumanaha ugu weyn ee lala xiriiriyey dilalka meydadka laga helay goobaha qashin qubka ee Kware oo ka tirsan xaafadda isku raranta ah ee lagu magacaabo Mukuru kwa Njenga ee ku taalo koonfurta Embakasi, magaalada Nairobi. Agaasimaha waaxda dambi baarista dalka, Maxamed Ibraahim Amiin, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Collins Jumaisi Khalusha oo 33 sano jir ah, su-aalihii laga weydiiyey arrimahaasi uu shaaca ka qaaday inuu dilay ugu yaraan 42 haween intii u dhexaysay sanadihii 2022 ilaa iyo bishan aynu ku jirno 11-keedii oo qofkii ugu dambeeyey uu ka takhalusay. Agaasimaha oo lagu magacaabo Amiin ayaa xusay in Khalusha uu qofkii ugu horreeyey uu dilay ay ahayd xaaskiisa xilligaasi oo uu ceejo ku dilay uuna jarjaray ka hor inta uusan ku tuurin qashinqubka. 3:30 habeennimo ee gelinkii hore ee maantay oo Isniina ayaa waxaa Mr Khalusha laga soo qabtay xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Mr Amiin ayaa xusay in howlgalka lagu soo qabtay eedeysanaha ay iska kaashadeen saraakiil ka tirsan waaxda dambi baarista DCI-da iyo booliska. Xariga eedeysanaha ayaa daba socda kadib baaritaan lagu sameeyey taleefankeeda gacanta oo ay lahayd mid ka mid ah meydadka la helay oo lagu magacaabi jiray Jasmina Owino. Xarunta dambi baarista DCI-da ayaa sheegtay in Mrs Owino oo la waayey 2 toddobaad ka hor uu eedeysanaha taleefoonkeeda lacag ka dirsaday. Eedeysanaha ayaa markii la xiray kadib laamaha ammaanka geeyey gurigii uu deganaa oo hal qol ka kooban, kaasi oo ku yaala aagga Kware oo qiyaastii 100 mitir u jirta goobta qashinqubka ee meydadka laga helay. Qolka eedeysanaha ayaa laga soo helay agabyo kala duwan oo isugu jira 24 SIM card oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Airtel, sideed nooc oo taleefanada casriga ah ee smartphone-ka loo yaqaano, hal laptop, laba flash, mindi la rumaysan inay tahay midii u adeegsaday dadka inuu ku dilo. Waxaa sidoo kale goobta laga helay galoofyada gacmaha la gashado iyo weliba lix kaar oo aqoonsiya, laba ka mid ah ay yihiin dumar. Guriga tumanaha iyo goobaha qashin qubka ee Kware ayaa haatan loo aqoonsaday goob dembi ka dhacay, iyadoo boolisku ay aaggaasi ka wadaan baaritaano waaweyn. Toddobaadyadii lasoo dhaafay qayladhaanta ayaa cirka gashay guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, taasi oo la xiriirta dad jawaano lagu guray oo lagu tuuray meel qashin qub ah oo ku taala duleedka magaalada Nairobi, gaar ahaan deegaanka Kware lagu magacaabo. Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Tan kaloo dadka ka yaabisaa waxay tahay dad meesha lagu dilin la kasaynin, dadka dili aan la kasaynin, haddana tiro badan jawaano lagu soo guriyey, jawaano lagu soo aruuriyey, haddana wadooyinka lagu soo daadiyey. Dadka taasaa ka yaabisay. Laakiin xaalka Nairobi maanta wuu degan yahay, xaalkiisu wuu fiican yahay. Banaanbaxyadii hore oo waalida ahaa ma ahan. War waa idin salaamay, intaasaa idinku soo gabagabeynaya muuqaalka xiga inoo balan ah. Khayr badan.
Xaafadda Islii, gaar ahaan aagga California, waxaa la sheegayaa inuu gurigan California Place uu gariiray. Dadka caqli xumadoodan la yaaba, gurigan gariiray bay hoos taagan yihiin, fiiri.
War deg deg ah: dhulgariir aan baaxadiisu weyneyn ayaa waxaa la sheegaya inuu ka dhacay Nairobi iyo nawaaxigeeda. Waan joognaa, balse maana dareemin. Adigu ma dareente goobtaad ku sugan tahay? Haddii aad Nairobi joogto, ma dareento oo ma kusoo gaar? Waxaa lagu qiyaasayaa in uu yaho 4.2. Inta badan wixii 5.2 kor u dhaafayo ayaa la dareemaa oo khasaaro badanna dhaliya, balse wixii ka hooseeya 5.2 magnitude Inta badan khasaaro badan kama dhasho. Xaafadaha aadka looga dareemay ee lasoo sheegaya waxaa kamid ah Ruaka, Kabete, Kangemi iyo kuwo kaloo dhowr ah. Balse anigu halkan aan ku suganahay waxaa ma dareemin, laga yaabaa inuuna soo gaarin. Balse tan iyo sanadkii 2022-ka Kenya waa markii saddexaad uu ka dhaco dhulgariir baaxadiisu aan dhaafeynin ilaa iyo magnitude gaaraya 5.0. Sidoo kale saacaddu waxay ahayd inta badan xillig la dareemay 2 saac iyo bar, 31 meelahaas markay ahayd saacaddu ayaa la dareemay inta badan.